Jaaliyadda Puntland ee beesha Warsangeli Edmonton ee dalka Canada ayaa guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ku wareejiyay lacag taakula oo ay ku garab istaagayaan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxayna sheegeen in ay mar walba garab taagan yihiin ciidamada dowladda Puntland. La taliyaha madaxweynaha dhinaca siyaasadda arrimaha bulshada Axmed Cabdi Hurre, kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa ka mahad celiyey dhaqaalahaasi ay beesha Warsangeli ee Edmonton dalka Canada ay soo gaarsiiyeen, iyagoo sheegay in ay gaarsiin doonaan meelaha ay ku muhiim tahay, gaar ahaan ciidamada furinta hore ku jira ee la dagaalamaya kooxda argixisada Daacish.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in taakulo dhaqaale oo nooga timi Edmonton, Canada, oo dhan 10,000 oo lasoo diray 25-kii bishii hore, lacagtaas oo aanan hore u shaacin inaan maaragtay aan sii dayno iclaankeeda. Lacagtaas waxaa noo soo diray Cismaan Maxamuud Maxamed Shire, waxaana lacagtaas soo diray oo guud ahaan leh jaaliyadda beesha Warsangeli ee Edmonton. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Lacagtaas wayna soo gaartay, akoonkay ku jirtaa, uu noo soo diray walaalkeen Cismaan, ayna soo direen jaaliyadda beesha Warsangeli. Garabkiina Allaha galo. Waa beel dhinac walbaba mar walba u taagan dagaalka, hadday tahay xabad iyo hadday tahay qori iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay calaf intaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dadkii mulkiilayaasha Puntland ahaa. Runtii waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, mar walbana waxaad u taagan tihiin difaaca dalka, diinta iyo dadka. Waana idinka mahad celinaynaa. Lacagtaasna insha Allahu waana soo gaartay.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa sidii joogtada ahaydba warbixinnada, wixii wax kastoo dhacdo ah, wixiina soo gaadha iyo wixii tala ahoo la kala qaato, si joogta aan u bixinno. Anagoo guddoomiyaha guddiga taakulaynta ah, waxaan halkan rabaa inaanu halkan ka caddayno dhaqaalihii ay soo direen jaaliyadda beesha reerka Warsangeli. Marka 10-kii kun aad soo dhiibteen reer Edmonton waana soo gaadhay, waana arrintaasna aad iyo aad baan maaragtay aynu ka mahad celinaynaa. Waxaana leenahay runtii meesha aad ka soo saarteen wax kheyr qaba Allah inu ku bedelo. Waana wax maaragtay runtii tilmaam fiican leh in muxuu ahaa wadarna loo bixin karo, gaar ahaanna loo bixin karo, shaksi shaksi xataa waa loo bixin karaa. Marka meel la joogaba taakulayntu waana soo gaadhaa. Dadku si wanaagsan ba arrintaas looga qayb qaatay meel la joogaba. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in dhallinyaradaas qubuuraha saaran oo dagaalamayo maanta qolo walba leh, Soomaali Maxamed, gaar ahaan reer Puntland, qofna aanu ka maqnayn, inay wixii wax loogu qabanayeen waxan oo kale ay tahay lacagtan aad soo dhiibteen, oo ay tahay in ay maaragtay tusaale u noqoto qofku in lagu daweeyo, in maxay ahayd taakulo wixii u baahday lagu sameeyo, haddii dhaawac culus noqoto diyaarada lagu soo qaadayo, wixii kharashkaas lagaga bixiyo, hadday noqoto meel fog la geynayo, hadday noqonayso dalalka deriska in la geeyo, dalka gudihiisa oo Garooba iyo meel lamida ilaa iyo Indiya. Marka waa farxad bay noo tahay. Qolo kastoo soo dirtana waxaan rahnaa waana soo gaadhay, waana mahadsan tihiin. Jaaliyadda gaar ahaan aad iyo aad baan leeyahay reer Edmonton, gaar ahaan beesha Warsangeli halkaa joogta, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idhaaho sida caadadu ay tahayba, anagu baaqan madaxweynaha fidiyey Siciid Cabdilaahi Deni oo ahayd in lasoo kala hormariyo wixii la hayo lasoo dhiibo, qolana qole aanay sugin. Marka baaqa hadda sidii loo ajiibay waa mahadnaq gaar ah ayaan ka bixinaynaa. Ugu dambeynna dee wixii lasoo dhiibay waa mahadsantihiin, wax ka weyn oo lays oran karo ma jirto. Marka salaantii anagoo ku hadlaya magaca guddiga, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga taakulaynta anagoo ku hadlaya, waxaa halkan idinka soo gudbinaya in muxuu ahaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu halkan idinka soo baaqayo oo leeyahay waa mahadsantihiin, halkaasaan hawsha ka sii soconaysaa, walaalo jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jaaliyadda Puntland afar magaalo oo ka tirsan dalka Jarmalka ayaa guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ku wareejiyay lacag taakula ay ku garab istaagayaan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish ee gobolkeedu dhacay, kuwaas ay kula dagaalamayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Mid ka mid ah.
Wakiilada ay soo wakiisheen afartaasi magaalo ee dalka Jarmal oo ugu horeyn munaasabadda wareejinta lacagtaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku wareejiyo guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland lacagta loo soo wakiishay, isagoo uga mahadceliyey jaaliyadda Puntland ee afartaasi magaalo soo wakiilashada usoo wakiisheen, xukuumaddana u rajeeyey in insha Allah ay soo ciribtiraan kooxdaasi argixisada Daacish.
Waxaan la joognaa maanta guddigii taakulada ciidanka difaaca Puntland. Halkan waxaan ku wareejinay lacag xitaa 23,000 oo ka mid ah jaaliyadda Jarmalka ee Puntland, afar gobol oo ka mid ah, uuna lacagtaas soo wakiishay qayb nin ka mid ah oo la yidhaahdo Mahad Xaj Saalax. Lacagta ayuu soo diray. Anna maanta waxaan ku wareejiyey guddiga taakulada ciidanka Puntland, waxaana kusoo shubay koontada ay ku leeyihiin bangiga Salaam lacagtaas oo dhan 23,000 oo dollar. Intaa kadib waxaan mahad celinayaa jaaliyadda Jarmalka iyo guddiga taakulada ciidanka Puntland oo shaqo fiican u haya. Insha Allah waxaan rajeynayaa reer Puntland oo dhan guul iyo gobonimo iyo in dalka si fiican loo difaacdo.
Axmed Cabdi Hurre, la taliyaha madaxweynaha dhinaca siyaasadda arrimaha bulshada, kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, Mudane Siciid Jaamac Qoorsheel, ayaa ka mahad celiyey taakulada lacagta ay soo gaarsiiyeen afartaasi magaalo ee dalka Jarmalka, iyagoo sheegay in ay gaarsiinayaan meelihii loogu talagalay, islamarkaana uga mahad celinayaan dhaqaalahaas ay soo gaarsiiyeen.
Xarunta gobolka oo aanu kagala wareegayno dhaqaale ay ciidanka dowladda Puntland ku taakulayeen jaaliyadda Jarmalka ee afar gobol oo ka mid ah gobolada waddanka Jarmalka, dhaqaalahaas oo dhan lacag 23,000 ah. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha Jarmalka ee goboladaas degan, gobolada Hessen, Nordrhein Westfalen, Rheinland Pfalz iyo Baden Württemberg. Runtii waa Ilaahay mahadii inay dadkeenu meelay joogaanba u diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada dagaalka lagula dagaalamayo argagixisada. Ciidamada geesiyaasha ahna waxaa ku dhiirigelinaya dagaalka inay saacad walba iyo minid walba ay guul iyo horumar sii sameeyaan waa inay og yihiin in dadkooda iyo dowladooda iyo nidaamkooduba ay yihiin wax isku xiran oo u diyaarsan ka qayb qaadashada dagaalka. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa dadka lacagtaana soo gaarsiiyey oo iyagu lacagtaas dhaqaala ururintaas odayaasha ka ahaa, oo kale ah Xaaji Maxamed Indhagure, Maxamed Abshir, Hodan Saciid Cali iyo Mahad Xaaji Saalax oo isagu lacagta si gaar ah u soo diray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka walaalaha ee halkaa degan oo lacagtaas isku daray. Waxaan leenahay gobollada kale oo Jarmalka, insha Allah dhammaantiin waa laydin sugayaa, wejidka kusoo jirana waa la soconnaa. Kuwa kale oo abaabulka hadda bilaabayana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhaqso usoo u howlgalaan.
Inagoo halkan ku fadhina guddiga taakulaynta qayb ka mida, aniga Axmed Cabdihure ayaa halkan fadhina iyo oday ka wakiil ah dadkii wakiil ka soo dhigtay soo dhiibay dhaqaalaha. Waxaan markaa rabnaa marka u horeysa inaan idhaahno waa mahadsantihiin lacagtii aad soo dirteen haddaad tihiin afartaa gobol oo Jarmal oo hadda markii uu sheegay Axmed Hure, afartaa gobol runtii aad iyo aad baan leenahay waa mahadsantihiin. Lacagtaa isku darka ah oo aad soo dhiibteen oo 23,000 oo dollar ah waana soo gaadhay. Ilaahayna waa maaragta, waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen wax khayr qaba Allah inu ku bedelo.